Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa Somaliland iyo Jabuuti oo midba midka kale ku eedeynaya labada beelood ee Ciisihii Samaroon ee maalmihii u dambeysay dagaaladu dhex mareeyeen inuu mid waliba midka kale hubeynayo iyo qorshayaal guracan oo ka socda dhinacaas iyo gobolka Salal. War baa idinka haynaa. Beesha Ciise oo u qabatay beesha Samaroon inay gebi ahaanba si deg deg ah uga baxaan ama 24-ka saac ee soo socda haddii ay ka bixi waayaan dagaallo xooggan oo xoog lagaga saari doono dhinacaas iyo gobolka Salal goobaha ay kaga sugan yihiin. War baa idinka haynaa iyadana. Itoobiya oo qorsheynaysa weli qorshaheedii ahaa inay Somaliland aqoonsato iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xaaladaheeda wixii kasoo kordhay iyo qorshayaasha guracan ee iyadana ka jira dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida. War baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooni ow, soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo, Somaliland ayaa sheegtay inuu muxuu ahayde Jabuuti ay qayb ka tahay dagaalkan oo uu Ismaaciil Cumar Geelle hubeynaya beesha Ciise. Maxaad war nooga haysaa?
Horta waa mahadsanta, Cadaani. Somaliland haddii ay ku eedeyso Ismaaciil Cumar Geele dagaalka qayb ka yahay, la yaab ma laha. Sababta waxay tahay Somaliland aqoonsigeeda Jabuuti aa diiday. Jabuuti maadaama ay diidana, islamarkiiba eedeyn iyo balaaya loo soo jeediyey oo Somaliland oo soo jeedinaysa. Marka haddii la yidhahdo maanta Somaliland qayb kama aha dagaalka gobolka Salal ka socdo, waa been. Ayagana qayb ay ka yihiin, sababtoo waxaa la yidhi gaadiidkooda la isticmaalayaa, dareeskooda Samaroon wataan, dagaalka qaybay toos ugu yihiin. Marka Ciisena waxaa waye dee Ciise ayaga Jabuuti iskale oo hadda dego, Canfara la degto, laakiin xilkina ayaga haya. Marka Ciise haddii la yidhaahdo Jabuuti Ciisaha degan, Ciisaha gobolka Salal jooga ma caawin karo, waa war kale ay noqonaysaa. Ama kan dowlad deegaanka, Ciise waa Ciise, uu isku xiran yahay. Meel walbuu joogo Ciise waa Ciise. Marka Samaroon meel walbuu joogona waa Samaroon, waa Samaroon, way isku xiran yihiin. Marka dee labada dhinac inay kala bushgaraynayaan oo qolaba qolada kale taageerayso, layaab ma lahan. Isaaq waxay taageerayaan Samaroon, Ciisena wuxuu taageeraya Ciisihiisa kale ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Marka arrintaas layaab ma noqonayso. Labada beeloodna hub aruursay wadaan, dhimashii dhaawac badana soo kala gaaray. Weliba beesha Ciise waxay sheegtay in ayagoo iska taagan oo ciidamadii Somaliland militariga dareeskooda la wato in xabad lagu bilaabo, saddex qof laga dilay, dhowr qofna laga dhaawacay, taasna aysan filayninba. Marka maadaama saas lagu sameeyey oo ciidamada dareeska Somaliland ayagoo wato Samaroon ay isticmaalayaan, ayaga maxaa u diiday inay Jabuutikooda isticmaalaan? Ila wax kala duwan ma lahan.
Ma la oran karaa marka dagaalka qayb bay ka tahay Somaliland haddii ayba direysku ay wataan ciidamadan madaniga ah oo loo ogolayn direyska ee Somaliland? Xaggee bay ka keeneen baa la isdhihi karaa marka?
Waa caadi, Somaliland qeybay la tahay. Sababta waxa waaye waxay diidan tahay beesha Ciise oo iyadu ka talisa dhanka iyo dalka Jabuuti inay madax banaana Soomaaliya xushmayso oo ay tirahdo Somaliland ma kala goyn karo. Taasay diidan yihiin. Marka waxay leeyihiin Ciise iyo qiiqiisa ha laisla tuuro iyo Ismaaciil Cumar Geele ha laisla tuuro, gobolka Salna ha laga saaro. Marka see looga saari karaa? Toos ayagu uma soo aadan ciidanka Somaliland, waxay soo dhex marayaan kuwan Samaroonka soo dhex marayaan. Samaroonkiiyo marka dariiska u geliyeen, hubna u dhiibeen, waxay yidheen dagaalka gala oo saas ku gala. Marka nimankan waxay leeyihin ciidanka Somaliland duulaan kuma nihin, haddana ciidanka Somaliland dhar dad wato oo dharka Somaliland wato ayaa weeraraya. Marka way ku weerareen, waxay yidhahan hadda wax ka dambeeyo anaga Somaliland dharkooda kuwa wato iyo kuwaan wadaninba xabadaa naga dhexaysa, ilaa meel nagala jira ma garanayn. Anagu jabhadaas dagaalnay, beel Ciise la yidhaha, Ciise iyo Samaroon dagaal, laba beelood dagaalay, saas anagu waas naqaanaa. Laakiin de dareeska inta laisku soo gashto, laisku soo dhuunto, arrintaas ma suuragelayso. Marka Ismaaciil Cumar Geele dagaalka hadduu qayb ka yahay, Cabdiraxmaan Cirana qayb ka yahay, la yaabna ma lahan. Labada beeloodna waa laisku hubeynayaa, Itoobiya iyo qolooyin kalena way ku jiraan, xaaladuna way adag tahay. Labadaas beeloodna Heemaal iyo deegaano kale ku dagaalameen, dhimasho dhaawac badana soo kala gaaray, ilaa haddana xiisadu way taagan tahay. Marka ana waxaa le Ilaahay ha qaboojiyo.
Gooniow, sidoo kale waxaa soo baxayay warar xagga dhinacaasi Seylac naga soo gaarayay oo ahaa inay beesha Ciise soo dirtay fariin ah 24-ka saac ee soo socda inay ka baxaan beesha Samaroon goobaha ay kaga sugayeen dhinacaasi gobolka Salal. Maxaad is leedahay amarkaa way u hoggaansami doonaan jamhadahan madaniga ah ee meelahaas ka dhaqdhaqaaqaya, oo ma amran qaadan doonaan oo ma ku laaban doonaan baad is leedahay dhinacaas ee gobolka Awdal iyo Booramadoodii?
Maya, horta kuma laaban doonaan, sababtoo beesha Samaroon waxay aaminsan tahay in gobolka Salal ayada leedahay, in Seelac ayadu ay leedahay aaminsan tahay, kuwa Ciisena sidaas oo kaleeto. Marka 24 saac iska dhaafa, 20 daqiiqo xataa u qabanaynaa ay dheheen. 20 daqiiqo ayaan u qabanaynaa. 20-kaas daqiiqo hadday kaga bixi waayaan, waxay dheheen birtaanka aslayna oo Boorama laisku wareysana. Marka dee 20 daqiiqa sheegaysaa, 20 berina kuwan ugama baxayaan Samaroon, meesha ugama baxayaan. Sababto waxa waaye waxay aaminsan dhulkooda inay difaacanayaan ee dagaalamayaan. Kuwan waxay leeyihin dhulkan annaga difaacanayna, waa dagaalamayna. Marka labada beel soo si xaaladdu kala taagan tahay, dagaal intaa ka weynaa laga baqayaa oo labada beel isku biratumanayaan. Laakiin Ilaahay nasrigiisa wuu weyn yahay. Waxaa laga yaabaa in markaa ay xabaddu iska joogsato, dhibaatadu ay markaas yaraataa dhici karto.
Saasaan u rajeynaynaa inaysan dagaal dambe uusan dhicin.
Gooniow, haddii aynu tagno dhinacaas iyo Boorama, waxaynu arkaynay dhalinyaradii shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka jiray dhinacaas iyo Boorama lagu xirxiray maalmihii u dambeysay gebi ahaanba lasoo daayay, oo Cabdiraxmaan Cirro amarkii iyo dhibaato maalmihii u dambeysay fariimihii loo dirayey ee ha ugu weynaado ninkan la yidhaahdo maxay ahayd xildhibaanka Maxamed Abi fariimihii uu dirayey inuu u hoggaansamay. Ma las dhihi karaa Cabdiraxmaan Cirro hadda labada qaybood mid badbaadsa ayuu isleeyahay? Oo waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay inay soo baxayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay aqoonsan doonto labadaas gobol oo la mideeyo ay ka dhigi doonto maamul dhinacaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya qayb ka ah. Hadda ma las dhihi karaa Cabdiraxmaan Cirro arrintii ayuu ka duulayaa oo wuxuu la heshiin rabaa beeshan Samaroon, gebi ahaana qorshayaashooda ayuu yeelay? Oo waxaynu arkayay saacadihii u dambeysay in dhallinyaradii lasoo daayey, mas-uuliyiin aad u tiro badan oo Somaliland ka mid ah ay gaarayeen dhinacaas iyo goboladaas Awdal, oo aynu arkaynay inuu hadda madaxweyne muxuu ahayd wasiirkii madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Somaliland uu gaaray maalmihii u dambeysay, gebi ahaana uu qorshayaal ka waday, dadkii shacabkaana uu booqanayay. Maxaad is leedahay adigu, Cabdiraxmaan Cirrase muxuu qorsheynayaa?
Cabdiraxmaan Cirro kolba Samaroon inaan dagaal lagu dayi karin oo arkay. Haddii dagaal lagu dayana xaaladdu ay sii fogaan karto, dowladda federaalka Soomaaliya Jabuuti inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa la sheegay Awdal in laga sameyn rabo maamul, maamulkaasna ay ka shaqeynaya Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyey. Marka arrintaas isagoo ka hortegayo dadkii uu xirxiray, xabsiga ku guray, 100 qof in ku dhow xiray. Marka waxaa leeyahay dadka haddaa xirto bareesharka wado xabaddu ay bilaabato, adiga dan kuuma jirto, kuwa dowladda lasoo gelin doonaa, Jabuuti ciidamo keeni doonto, jahwareera ku qabsan doono. Marka taasuu ka fikiray. Marka hadda waxaa inuu Samaroonta soo jiito rabaa si oo markaasi ay yidhaahdo anaga idinkaa idinla jirnaa, idinkama soo horjeedno, isdejiya, dadkiina waa idin fasaxnay, marka Somalilandarnimada taageera inuu yidhaahdo rabaa. Laakiin qorshooyin badanaa jiro isdaba taxan oo ilaa Jabuuti ilaa Muqdisho isku xiran, la doonaya in maamulkan looga gooyo Somaliland, looga gooyo Awdal State. Laakiin dee beelihii loosoo dhex mari lahaa ama kuwa loola heshiisiin lahaa ayaaba isku dhacsayin oo beesha Ciise ah. Marka qaab loo heshiisiin karo oo marka halkaas laisugu soo dhaweeyo labada dhinac, labada gobolna hal maamul laga dhigo ayay ku fiicnaan lahayd. Sidaas qorshuhu oo markaasi uu yahay. Laakiin sida labada beelo ayaga soconayo la isugu keenay maamul laga wada dhigo ayaa arrin adag. Midda kale, haddii laba maamul la yidhahdo, laba maamul ma noqon karaan, sababtoo gobolka Salal iyo gobolka Awdal ugu yaraan gobol iyo baraa loo baahan yahay. Marka gobol iyo barkii qolada kale dhex gashay noqonaysaa. Marka in laisku daray ku fiicnaan lahayd, kadibna saas maamul lagu dhigo. Marka si walba ahaatee waa arki doonaa, laakiin Cabdiraxmaan Cirro uu inuu Samaroon iska qanciyo ayuu isku daya.
Gooniw, aad iyo aad baad umahadsantay. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Etoobiya, qorshaheedii ahaa inay Somaliland u aqoonsato dal gaar ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya qeyb ka ahayn ayaa weli socda ayaa la sheegay, oo ilaa waqtigan la taagay Etoobiya ka gaabsanaysa arrintaa inay si cad u tiraahdo Somaliland waa dowladda federaalk ee Soomaaliya qeyb gobol ka mid ah, ama inay tiraahdo waa dowlad gaar ah. Maxaad is leedahay adigu, muxuu qorsheynayaa se Abiy Axmed?
Horta Abiy Axmed waa waxyaaba badan oo qorsheynaa, laakiin waxaa kasoo fakaday agaasimayaasha wasaaradaha dalkaas Etoobiya. Agaasimo kamid a wuxuu yidhahdee waxaa la qorsheynayaa in Somaliland la aqoonsado, 35 dal oo meel ku qoran oo Etoobiya ku jirto ayaa wax aqoonsanayso. Marka waa in laga warsugaa Soomaaliya si degdeg inuu yidhi. Haddaad degdegtaan dhibaata idinku imaan karto, ha degdegina, aqoonsigiina wuu soo dhow yahay, Itoobiyana waa idin aqoonsanaysaa, danaheeda ku jirto. Jabuuti keliya iskuma haleyn karto, waxay u baahan tahay bad kale oo Seylac ay kaga baahan tahay. Marka waa inay idin aqoonsataa si ay Seylac u hesho. Marka waxba la degdeginayo, arrintu waa soo dhowdaa, meel wanaagsanayna maraysaa. Marka sidaas ayay dowladda Etoobiya qorsheynaysaa, ku dhawaaqisteedana waa la sugi doonaa. Laakiin haddii ay ku dhawaaqdo, dowladda Soomaaliyana Tigray iyo meel kale ku dhawaaqi doontaa, jahawareer kale geli doono, dowlad deegaanka Soomaalida ayagana goonigoos noqon doono, xaalad culus oo Abiy Axmed lagu halageli doonaa saas leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooniyow. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyanooda ku kulmi doono waxaad leenahay amaane Allah.